Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah shirkii magaalada Muqdisho lagu ballansanaa in toddobaadkan uu ka furmo ayaa mar kale qalqal wajahaya, lagana cabsi qabaa in uu qabsoomi waayo kadib ficilada ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya oo Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka oo dhanba aad ay u durayaan, ayna ku tilmaamayaan ficilo Soomaali ay ku wada joogi karaan inaysan ahayn. Dani iyo Madoobe waxay heleen fursad weyn oo ay ku raadinayeen Villa Soomaaliya. Maxay tahay fursaddaasi hadda usoo dhadhamaysa oo ay raadinayeen? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Beesha lixaad ama beesha caalamka hadda cadaadiska ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya muxuu daaran yahay, iyaga oo har iyo habeenba warqado u diraya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, booqanayana xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda? Gurigii Farmaajo loo dhisay saameyn gaara ayuu yeeshay sida muuqata. Howlo badanaa ka dhashay, doodo fara badanaa ka dhashay. Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo xilligan maxaa ay ugu soo beegeen gurigan? Iyaduna dooda ka taagan waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeenu uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarne magaalada Muqdisho. Qorshuhu wuxuu ahaa, layslana qaatay beesha caalamka, Villa Soomaaliya iyo mucaaradkaba, in berito oo Isniin ah ay ka degaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni si ay uga qayb galaan shirka wadahadal ee Villa Soomaaliya ay codsatay oo xaaladda kala guurka ah lagu lafagurayo iyo doorashada nooca ay noqon karto, dhammaystirka dastuurka, xaaladda abaareed, tan amni, midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1-dii February waxaa hawada laga celiyey laba diyaaradood oo siday qalab ciidan, ciidan iyo kooxaha ka shaqeeya xafiisyada Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Arrintaas waxay keentay culays fara badan, buuq fara badana ka dhashay, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay nasiib darro ku tilmaamtay wixii dhacay, raaligelin dadbadna ay ka bixisay. Haddana raaligelintii dowladda ay bixisay kadib waxaa sii xoogeystay dagaalka baarlamaanka ka socda, waxaana Aadan Madoobe uu ganaaxay 2-dii bishan ugu yaraan 18 xildhibaan oo qaar ka mid a ay muxaafid yihiin, laakiin inta badan mucaarad ah oo Jubbaland iyo Puntland kasoo jeeda, halka sidoo kale 28-kii January xildhibaano iyaguna fawdo sameeyey oo Jubbaland iyo Puntland kasoo jeeda iyaguna sidaas oo kale loogu dhuftay ganaax 12 kulan ah oo ay ka maqnaanayaan xeendaabka baarlamaanka fadhiyadiisa. Iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay dhibsanayaan in xildhibaanadooda cadaadis lagu hayo, oo ay sheegeen in jardil lagu hayo, oo ay sheegeen in dhibaatooyin loo geysanayo, ayaa haddana waxaa muuqata in ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso dhamaystirka dastuurka. Dastuurkana wuxuu fure u yahay waxyaabaha la doonayo in laga wada hadlo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ilaa iyo hadda anagu ma aragno saansaan muujinaysa in berito oo ah 9-ka February ay ku soo wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Nooma muuqdaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in hordhac dad u ah oo bartakoolkoodii iyo ilaaladoodii gaarka ahaa ay Muqdisho ka degeen tan iyo saakay. Maxaa yeelay marka ay Muqdisho usoo socdaan nimanka waxaa lagu yaqaanaa ciidamo BKM wata, zuugag wata, jiib gacmeedka wata, dhashiikayaasha gacanta lagu qaatay casriga wata, in Muqdisho ay ka degaan oo ay sii ilaaliyaan goobaha ay degayaan iyaga. Waana ciidankii iyo saraakiishii 1-dii February hawada laga celiyey oo Garowe iyo Kismaayo kasoo kala duuleen. Haddaba marka maadaama saansaantaas aysan muuqan, waxaa muuqata in shirka magaalada Muqdisho lagu wado inuu ka dhaco mar kale xaalad mugdi ah uu wajahayo, shirkaasna loo badinayo inuusan qabsoomi doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeynayaan mucaaradka inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo sidii loo fashilin lahaa shirkan.
Iyada oo ay ku tilmaamayaan inuu rabo inuu mucaaradka ku tiro kuwa diidan wadahadal, kuwa diidan in geedi socodka wadahadallada lagu dhammeeyo madmadowga jira, doorasho qof iyo cod ahna laysku raaco, dastuurkana la dhammaystiro, maamul goboleedyada doorashadooda laga wada hadlo iyo arrimo kaloo amniga uu qayb ka yahay iyo abaaraha dalka ku habsaday. In markaas kadib madaxweynuhu uu yidhaahdo nimankii wadahadal way iga diideen, aniga muddo kororsi aan samaysanayaa, doorasho qof iyo codaan dhammaystirayaa, tijaabadii waad aragteen waan sameeyey 25-kii December 2025-kii, sidaas daraaddeed anigu nimankaa wakti kale kuma sii luminayo. Laakiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyagu way fahansan yihiin bahasha. Dani markii uu ka hadlayey ciidankiisii hawada laga soo celiyey, waxa uu yidhi meel kasta oo Soomaali masaalixdeeda looga hadlayo waan tegaynaa, nalama cabsigelin karo, wax kalena nagulama samayn karo. Taasoo micnaheedu ay tahay shirka Muqdisho waan imaanaynaa, shirkan waan imaanaynaa inay yidhaahdaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay ku ahayd qodax weyn oo lagu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah inyaw ayuu uga bartay nimankan oo uu ku soo caanamaalay, loo joojin maayo uu lahaa in muddo ah. Hadda waan imaanaynaa inay yidhaahdaan Axmed Madoobe iyo Saciid Danina Villa Soomaaliya culaysay ku tahay, sababtoo ah wax walba oo villada ay wadato araxdaa laga jibinayaa, dhamaystirka dastuurka la diidi doonaa, waxaa la diidi doonaa doorasho qof iyo cod ah, doorasho kale oo meel dhexaad la isugu imaado in la aadaa laga yaabaa, taasi oo villada aad ay uga cararayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka baarlamaankana qorshahoodii ay dejiyeen meesha way ka saaraysaa. Madaxweyne Xasan haddaba shirkan haddii uu fashilmo, isaga wuxuu helayaa muddo kororsi, halka mucaaradka ay meel cidlo soo istaagi doonaan. Laakiin Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Sheekh Shariif oo shaxda fahansan waxay rabaan shirka wakhti kastaba ha dhaco, meel kastaba ha ka dhacee, inay goobjoog noqdaan oo gorgortan siyaasadeed ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shirkii hadda horta hubanti la-aanuu wajahaya, xilliga uu qabsoomi doono maantadan Ilaah baa garanaya, laakiin xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma garanayo, Saciid Deni ma garanayo, Axmed Madoobe ma garanayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma garanayo, sababtoo ah shirkan 1-dii ilaa iyo 2-dii ilaa iyo 3-dii in lagu kalbaxa ay ahayd. Fawda waa tii ay dhacday oo hawada laga celiyey diyaaradihii, waa tii baarlamaanka fawdo kale hadda uu ku jiro, waa tii wax kabeddelka dastuurka la xoojiyey, waa tii villada ay ganaax dul dhigtay xildhibaano fara badan oo mucaarad ah. Buuqii meeshii uu shalay joogay wuu kasii saraya. Xubnihii beesha caalamka markasta waxay xiriir la sameynayaan Villa Soomaaliya, waxayna leeyihiin waa inaad isdejisaan. Markasta waxay xiriir la sameynayaan dhinaca mucaaradka, waxayna leeyihiin waa inaad isdejisaan oo aadan diidina imaanshiyaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana idiin damaanad qaadaynaa in si amni uu ku dheehan yahay aad u imaan doontaan Muqdisho, ciidankiina ilaaladana la idin ogol yahay. Haddaba marka daawadayaal, beesha lixaad cadaadis gaaray ku haysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cadaadiska ay ku hayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay inuu door odaytinimo qaato, in xiljaceylka uu joojiyo, in waxa kala fogeynaya Soomaali, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka, la joojiyo, sida Wasiir Fiqiyo aad u hadlaa iyo wasiire kale oo dowladda ka tirsan, xildhibaano dowladda ka tirsan oo afkay kala qaadaanba ama Jubbaland caynaya ama Puntland caynaya ama Somaliland caynaya ama mucaaradka caynaya, oo waxaysan ahayn iyo waxay yihiinba ku sheegaya. Marka beesha lixaad waxay rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu raadiyo Axmed Madoobe, inuu raadiyo Saciid Deni, inuu raadiyo Sheekh Shariif, inuu wada hadal ogolaado, in xaaladda meesha ay taagantahay looga gudbi karo oo keliya wada hadal, beesha caalamkana ay Soomaaliya ku taageeri karaan siyaasad wadajir loo yahay oo keliya, laakiin aysan ku taageeri karin siyaasad la xiriirta hebel ayaa caraysan wuu maqan yahay waan ka soconaynaa, iyo heblaayaa caraysan way maqan tahay waan ka soconaynaa. Marka beesha caalamku waxay kasoo horjeedaan wax la yidhaahdo loo joojin maayo, oo muddo 3 sano iyo dhowr bilood uu kusoo socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland looma baahna, Puntland looma baahna, mucaaradka looma baahna, dhammaantood xildhibaanadooda baarlamaankay ku jiraan, xildhibaanadaas iyagaa shalay soo doortay, iyagaa matalaya, iyagaa wax saxiixaya. Axmed Madoobe looma baahna, Saciid Deni looma baahna, Sheekh Shariif looma baahna, Khayre looma baahna, Maxamed Xuseen Rooble looma baahna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadka kale la midka looma baahna, sababtoo ah xildhibaanadoodii ayaa halkan jooga ayay ahayd sheekadu. Laakiin beesha caalamkii arrintaas way diideen. Madaxweyne Xasan waxaa si toosa loogu wargeliyey in qasab ay tahay in wada hadallada uu xoojiyo, inuu ka shaqeeyo sidii Soomaali ay isugu imaan lahayd, Sidii doorasho wadar ogole loo geli lahaa, doorasho hal dhinaca inaysan aqbali doonin beesha caalamka. Doorashadii dhacday 25-kii December in doorasho qurxoon ay ahayd, laakiin hal dhinac ay ahayd oo aan loo dhammayn. Mucaaradkiina ay sheegeenba in askar iyo shaqaale dowladeed oo dhowr kun ah ay ka qayb galeen, oo weliba xitaa lasii sheegay xisbigii madaxweynaha ee JSP inuu fashilmay oo markii dambe codad meel looga raadiyey. Waa tii Shariif Xasan oo cabanaya aan arkaynay, waa tii xisbiye kale oo cabanaya aan arkaynay oo lahaa codadkiina loo sheegay inaan helnay mooye, codad kale oo ka yar ayaa nala siiyey. Taasi oo iyaduna lagu tilmaamay inay muujinayso xisbiga JSP cid rabta inaysan jirin, cid taageersan inaysan jirin, oo xisbigan dadka uu barakiciyey. Laakiin xisbigan dadku u ololeynaya ay yihiin CBB da dowladda iyo dad lacag dowladda ay siinayso iyo dad culamaa oo dowladda la shaqaysta iyo siyaasiyiin dowladda la shaqaysta oo CBB da iyo ku dhiirigelinaya in dal xoreeye Birmadle Xasan Sheekh lagu celceliyo oo la sheego waxqabadka dowladda oo keliya. Haddaba xisbiga JSP waxyaabaha la yaabka noqday waxay ahayd in xisbiyo kale oo garab socday ay ku ololeynayeen dadka dhulalka dumiye manihi, annaga idinma duminayno, dhulkiina ma qaadanayno, noo codeeya. Marka taasi xataa waxaa ka carooday wasiirkii amnigan ogeen oo ninkii hawshaas waday ee ololaha doorashada oo lahaa dadka guryaha dumiye manihi, anaga guryahan dhisnaa, waa lasoo xiray, meeluu ku dambeeya ma naqaana, laakiin in la sii daayo in kalaan ogeyn. Marka daawadayaal, beesha caalamka go'aankeeda waa uu cad yahay, waxaana uu ku cad yahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda siyaasad loo dhan yahay doonaan. Muddo kororsi waa la wada aadi karaa haddii raalli laysaga yahay. Doorasho qof iyo cod ah waa la aadi karaa haddii raalli laysaga yahay. Sidoo kale doorashadii teendhadana waa la aadi karaa haddii raalli laysaga yahay. Laakiin anigaa madaxweyne ah, anigaa wax walba samaynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga diiday bataatanba. Dhinaca kale, Dani iyo Axmed Madoobe waxay heleen fursad ay aada u baadigoobayeen. Fursadda ay baadigoobayeen waxay tahay in muddaxileedkooda halkan ay isla soo gaaraan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah mucaaradkan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay wax ka barteen wada joogitaankii Farmaajo iyo Khayre iyo meeshay kusoo dhammaatay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa farmaqaniine, waa nin aada u daacad ah oo hadda tuuganimona aan lagu sheegin, dhibaato kale aan lagu sheegin, dowladda madaxweynaha aada ula shaqeeya. Madaxweynahana wuu aaminsan yahay ra-iisul wasaaraha oo wiilkiisa u arkaa, wada shaqeyn fiican way leeyihiin. Laakiin duufaanta siyaasadeed ee hadda bilaabanaysa inaysan wada joogi karina loo arkaa Xasan iyo Xamse. Marka mucaaradka halka ay rabeen waxay ahayd in muddaxileedkooda ilaa ay wada dhammaysanayaan marnaba aysan dhihin ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado. Haddana waad arki doontaan shirka Muqdisho ka dhici doono, gorgortanka laguma dari doono xilka laga qaada ra-iisul wasaaraha. Way dhici kartaa in madaxweynaha plan B uu hayo oo ra-iisul wasaarahan inuu eryo uu rabo, ra-iisul wasaare kale uu keeno, uu yidhaahdo dalku doorasho gaarsiinayaa, sanad, sanad iyo bar, 2 sano inuu joogo way dhici kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrinta taagan waxay tahay in mucaaradka afkooda ay ka ilaalinayaan, annagu ma rabno in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado, in xukuumadda iyo villadaba hal mar ay isla wada dhacaan, dalkana firaaq dastuuriyan ka ilaalinayna ay dhahaan, dowlad kale ay ku dhawaaqaan oo ay dhisaan. Waa qorshaha mucaaradka u degan. 20-kii January ayaa qorshahan la hirgelin lahaa, laakiin dib bay u dhigteen maadaama dowladdii wadahadalla ay ogolaatay, wadahadaladii dowladda ay ogolaatayna iska daba wareeg inay ku jiraan loo arko. Marka fursaddan way raadinayeen Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo madasha samata bixinta, haddana way dul taagan yihiin. Hadda waxaa sii xoogeysanaya wararka ah Xamse yaa bedeli doona, ma Asadiyaana bedeli doona, ma Cumar Cabdirashiida bedeli doona, ma shaksi kalea bedeli doona? Madaxweynuhu wuu diyaariyaa la leeyahay shaksigii lagu bedeli lahaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ugu waqtiga dheer ra-iisul wasaarayaashii burburka kadib ee xafiiska jooga. Dhinaca kale daawadayaal, gurigii Farmaajo loo dhisay buuqa ka taagan waa sii xoogeystay. Nabadii Nolol horta way difaacayaan oo waxay leeyihiin mahadsanid madaxweyne, wuu u qalmaa gurigan, waa yaryahay, weli guri ka weyn in loo dhisay ahayd. Laakiin su-aalo badanaa ku gadaamay. Farmaajo waa ciyaal Xamar, ciyaal Marka ma ah, ciyaal Shabeellada Hoose ma ah. Farmaajo maxaa gurigiisa loo geeyey duleedka magaalada Marka, meel ammaankeeda Ilaahay uu og yahay maxaa loo geeyey? Waa su-aal. Inkastoo su-aashan la weydiiyey Farmaajo, waraysiga uu bixiyey uu yiri dadka iyagaa doortay meesha guriga layga dhisayo.
Waxaa la sameeyey survey la sameeyey oo qiimeyna la sameeyey. Wuxuu yidhi laba magaalo ayaa la isku qabsaday. Waxaa la isku qabsaday marka aan ka dhisno guriga iyo Baraawa aan ka dhisno. Marka dambena waxaa xoogeystay Ceel Jaalle oo duleedka Marka ah aan ka dhisno. Wuxuu yidhi marka meel walba oo laga dhiso waa meel Soomaaliyeed, waa meel Soomaaliya ka tirsan, aniguna in meel wax laygu dhiso un baan rabay, waana lay dhisay. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinteeda, CBB deeda, dadka qabyaalada ku taageera dowladda waxay leeyihiin gurigaas Al-Shabaaba iska leh, gurigaas Farmaajo shaqo kuma laha. Gurigaas sababta xilligan loogu soo beega waxay tahay in dadka lagu jahwareeriyo. Farmaajo shalay oo wadaninimo been ah nagu soo galay, maantana wadaninimo been ayuu rabaa inuu nagu soo galo. Gurigaana guri uu ololo doorasho ku geli kara ma aha. Farmaajo waxaa la isku raacsan yahay waa nin hal abuur badan, waa nin yaqaana shacabka sida loo soo jiito, waa nin yaqaana hadalhayn sida loo abuuro. Gurigaas yar ee la dhisay wuxuu bedelay hadalhayntii siyaasadda oo dhan. Baarlamaanka dagaalka ka socda gurigaasa ka awood badan, madaxweynaha safaradu aadaya gurigaasa ka awood badan, shirkii Muqdisho ee la hadalhayay gurigaasa ka awood badan, dhacdooyinkii kale wadanka ka socday gurigaasa ka awood batay. Taasi oo muujinaysa in Farmaajo iyo kooxda la shaqaysa ay yaqaanaan jihaynta dadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa aad bay ugu yartahay jihaynta dadka, laakiin Farmaajo ololihiisuu wataa, gurigaasna ololihiisuu qayb ka yahay. Dadkii Soomaaliyeed ee dhisayna waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad u jecel, ixtiraam badan u haya, sheegayna in xitaa guryo kale ay u dhisi doonaan, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mahadsanid madaxweyne sababta ay u leeyihiin ay tahay in dalka si fiican uu ugu adeegay. Marka mucaaradka iyo muxaafidkaba dood weyn oo arrintan la xiriirta ayaa dhex taagan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.